Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta saa ujeedaan jikada lagu jiraa. Waxaan jeclaystay in aan ila wadaago cunadeyda. Marka abriyahan waxaan bilaabay iscaatees aa bilaabay, aa kugu dhahay go-aanaa la gaara, ma fahanteen? Marka kaa heeno jikada lagu jiraa aa kugu dhahay, jikina ii saaran digsiga. Hadda waxaa soo qaatay salaraa soo qaatay. Salarkaas waxaa rabaa inaan jarjaro. Waxaa ii yaala meesha qajaar. Waxaa rabaa salar iyo qajaar iyo basal cad inaan jarjaro. Marka saa aragtaan markaasaahe qofta Ifrax aheeda kugu dhahay iscaateesay bilowday. Digsiga xagga saaran saa soo aragteen, waxaa ii saaran chickenka jiirta ah. Chickenka jiirta jarjaray, biyo yaraa ku saaray. Soo marka wakaasahe waxaa la jarjarayaa ayaa kugu dhahay ansalaatada ayaa la jarjarayaa. Walaahi cayil waa nacay, wuuna iga hor imaaday. Go-aan waxaa ku gaaray in aan isheeg iscaateeyo. Marka hore waxaa dhihi jiro iscaateena, markaa hal maalin kugu dhahay aa dietka bilaabo, maalin saddexaad ama maalinta afraad faraha ka qaadi jiray. Hadda maanta kula shanaa kugu dhahay waxaa wadaa kugu dhahay iscaateysaa wadaa. Marka waxaan jeclaystay inaan ila wadaago qadada, maxaa isticmaalaa ama maxaa karsadaa, maxaa cunaa, maxaa qadada ku qadeeyaa. Marka waxaa dhahay asxaabtaada la wadaag Ifrax, wax walbo wanaagsan waa inaa u gudbisaa dadka kugu xiran. Soo marka wakaasahe ansalaata la jarjarooyaa kugu dhahay, qajaarka lasoo qabta, qoortaa laga jarjaf. Waa soo qabtaa kugu dhahay. Aniga ilaa amarkiisa dhexda miraha leh waa necbahay. Afara u saaray, saddex laba qeybaa ka dhigay, laakiin waa sii kala jarjarayaa. Saa aragtaan waa sii kala jarjaray. Dhexda waxaa ka saarayaa miraha yarkaa ka saaraya, waa jarjaraa, ma fahanteen? Si fiicanaa loo jarjaraya kugu dhahay, yaryariisaa ka dhigaya. Mideeda kale horta iscaateeska wallaahi go-aan uu rabaa inaa go-aan aa gaartid yaa oo naftaada wixii macaan oo dhan inaa ka reebtid. Aniga maanta kula shan waxaa wadaa dietinaa wadaa, waa iscaateynooyaa yaa kugu dhahay. Sidaas ay tahayna sonkor iyo saliid iyo bur go-aanaa ka gaaray, iyo bariis iyo baasto waxaa dhahay meel ay taagan yihiin layguma arkayaa dhehe, ma fahanteen? Marka dee wax walba go-aan waaye. Naftaadana go-aan hadaa u yeeshid, jirkaada wuu kuu qurux badnaanayaa, adigana quruxaa noqonaysaa, maasha Allah, ma fahanteen? Maqaarkaada xataa wuu isbedelaya, quruxuu noqonayaa. Ana walaahi go-aankan hadda aa qaatay ma qaadanin hore, uma aana qaadanin, waayo waxaa arkay aa kugu dhahay inaan sii cayilooyle yaa inaan sii cayilooyle arkay. Hadaat waxaan ii tusayay basal caday ahaayeen, saa horena iigu sheegay. Basal cadda waa jarjarooyaa, ayada dhan yaryariisa ka dhigdhigooyaa. Markaas ayaa kugu dhahay jikada lagu jiraa maanta. Yaa waxaan jeclaystay wixii wanaagsanbo waan ila jeclahay dee inaan iisoo gudbiyo. Ka ansalaatadii, basasha iyo qajaarka saasaa usoo jarjaray, waa soo dhaqooyaa, ma fahanteen? Okay, waxaa iisoo buriyey yaa kugu dhahay chickenka jiirta ah ayaa iisoo buriyey. Chickenka koo waa dhaqay, waa nadiifiyey. Intaasay tani lama wadaagin, waa ka gaari waaye, waan iiga raali gelinayaa insha Allah. Laakiin iyadoo full eh mar kale niisoo gelin doonaa, laakiin videogan hadda waa full, wuu dhammaystiran yahay. Inta chickenka mahana inta kale wuu dhammaystiran yahay, maasha Allah. Chickenkana cid walba fahmi karta, waaba aragtaan qaandada. Chickenka waa jiir, waa jarjaray, waa dhaqay, dabkaa biyo kula saartay. Walaahi markaa rabtid inaa iscaateysid ama rabtid inaa go-aan aa gaartid, horta koo waxaa ka go'daa cusbo meel iska dhig, saliid meel iska dhig, sonkor meel iska dhig, bur meel iska dhig aa kugu dhahay. Wax bur ku saabsan oo bariis iyo baasto ah dhan go-aanka gaar, ma fahanteen? Wakaa hee liin dhanaantii aa kugu dhahay yaa aa surka laga jaro, ma fahanteen? Liin dhanaanta wakaasaa jeex waxaa lagu ritay ansalaatada lagu ritay. Taasna hadhowti yaa shaqo kale laga qabanaa, idinkana waa ila arki doontaan, maasha Allah. Ilaahay ha ila garab galo. Go-aan waaba gaaray. Ilaahay maaragtay qoftii ku guuleysan laheyd Ilaahay ha iga dhigo. Idinkana dad igu xiranaa tihiin, mar walbo waa i arki doontaan insha Allah. Isbedelkeygana dee waa arki doontaan, niisoo gudbin doonaa insha Allah. Hadda maanta kula shan lee wadaa dietka, laakiin insha Allah Ilaahay ha ii fududeeyo. Alxamdulilah, waa usoo jeestaa hadda, saa ugu soo jeestayna ahaan doontaa. Asxaabta qaaliga ah, wakaasahay ansalaatadii qajaarka isku soo xareeyay. Ansalaatada qajaarka isku soo xareeyay. Dadka qaar ansalaato waxaa laga yaabaa dadka igu xiran inay fahmeynin ee u yaqaanaan salar. Salaraa ka wadaa. Inta ifahanta ansalaato way ifahantay, inta ifahmina salar qajaarna wax kaloo lagu dhaho makasaayi.
Waan iga raaligelinayaa qajaar wixii lagu dhaho makasaayay. Please, waxaan iga codsanaa qofkii qajaar aan garanaynin commentiga u sheega ugala, ma fahantay? Laakiin ana qajaar wixii lagu dhaho makasaayay. Wakaahe meeshaa nadiifinoyaa, basal cadna way ku jirtaa. Marka wakaahe basasha qolofteedii waxaa siitiyaa hadda la qaaday. Meesha istiraashaa lasoo qaataa kugu dhahay, istiraashada kuukarka iyo meeshaas kore aa ku tirtiro waay, ma fahanteen? Marka wakaasahay asxaabta qaaliga ahaa kugu dhahay, meeshaas kafeeya ii yaalo, kashii mooyihii oo lagu tumayay heelka waaye taas. Kashaas kalena waxaa leh kamsar caleenta iyo toontaa leh, mooyaheeda u geeyey, mooyaheeda ka maqnaa, ma fahanteen? Wakaa kuukarka korkiisa la iska tirtirooyaa. Yaa Ifraax faarle iska ilaali, ma jirto yaa ololaha nadaafadda. Wakaay asxaabta qaaliga ah, maanta wakaasaa maasha Allah kugu dhehee. Hadda waa lasoo baxay, jikada waaba lagasoo dhamaaday, jikinkiyaa weli ii saaran, iskoobahaygiyaa ii dheera kugu dhehe. Inta kalena ima tusin fadhiga markaa kala tootoosinayay, waayo horaan igu soo tusay fadhiga anisaa u hagaajiyay, horaan niila soo qeybsaday. Af Soomaaligana ii gambinooya, iga raali ahaada. Wakaa xaaqinkiyaa kugu dhehe, waa lasoo xaaqay intaas hore dhan. Hadda ugu dambeynaa kugu dhehe gadaal la xaaqoya, ma fahanteen? Wakaay asxaabta qaaliga ah, ereyga ma fahanteena ma deyn kariyaa kugu dhehe, laakiin igu qaata yaa. Wakaasa hadda waa weli xaaqitaanka waa la wadaaya kugu dhehe, kaala arag maanta kugu dhehe, maasha Allah. Maalin maalin waxaa wanaagsan inaa guriga aa ku kacdid, aa kala dhigdhigtid asaga dhan. Inkastoo anaga hadaa maalin aana tirtirin, maalinta labaad aa tirtirno. Teeda kale mar walba markaa soo kacna xaaqinka iska marnaa, ama ani ha ahaado ama labada gabdhood oo kale ha ahaadaan, xaaqinka waa iska marnaa. Guriga saddex qofood lee ku degannahay, aniga iyo Fardooso iyo gabar kaloo shaqeyso, intaasaa ku degannahay. Inteena kale aniga Fardoosona dee dad waxaanaan badanaa guriga iska joogo. Dee marmarna ani mashquulkooga waa iska badan yahay oo qoftaas waxaa ahay shaqada culus hees, ma fahanteen? Maasha Allah, kaasa carfisada yaa lasoo qaadaa kugu dhahay, fadhiga lagu buubuufinaya. Carfisadan gabdho badan waxay ku dhahayn, "Ifraax, guriga waxaa ku carfisidna lasoo wadaag." Insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa. Carfisadaas waa carfisada oo fadhiga iyo lagu buubuufiyo waaye. Waxaa jeclaa fadhiga markaa ku buubuufinayana inaa daaha iskaaga buubuufiyo, hadhowta daaha marka saan loo qabto camal yaa caraf wah kasoo dhahda ma jirto. Maasha Allah, ugu dambeyn kugu dhahay jikadaa lasoo galay, jikinkiyaa kugu dhahay wakaasa jikinkaa la fiirinayo. Ani adduunka waxaa ugu necbaa dhiig dhiig lahaa ugu necbaa, ma fahanteen? Si fiicana u karinaya ayaa kugu dhahay, dabka uu saarnaan karaa le waa sugi karaa. Haddaba kahay jikinkii jiirna waaye. Jikinka hadduu jiir yahayna dhiig maba lahaada badanaa, laakiin waxaa fiican inaad iska karisid, waayo wadanka aa joogna waa aragteen talaagada in badanaa lagu heenayaa jikinka. Waxaa u fiican inaaba iska dabkana bakteeriyada waa badishaabo. Soo marka wakaa alxamdulilaah, jikinkii baaquliyaa soo qaatay ama madiibad saa u taqaaneen, qaandadeeda iyo dheer jikinkii gurway, ama fahanteen? Biyaha chicken marka lagu kariyo, wallaahi bilaahi macaanka waa yaabeysiinaa kugu dhehe. Soo baroobeeya kugu dhehe, soo si fiican usoo baroobeeya. Waxaa kaala aragaa kugu dhehe, wallaahi cusbo ma u baahanaysiin inaa ku dartiin. Ila soo baroobeeya chickenka oo maaragtay jiirta ah, biyo cad leh ku kariya bis ee ilana soo fiiriya. Wallaahi dhadhankiisa ma u qaadan kartid. Ani maalmaha kow aa bilaabaya waxaa dhahay, "Ifraaxee, see u cunee chicken biyo leh lagu kariyay?" Markaa cune walaa waa jeclaada kugu dhehe, maasha Allah. Okay, hadda wixii ka bilowday gym noola furay, daraadaa noola furay gymka, 2 maalin ka horaa noola furay, alxamdulilah. Dee wakaasaa hadda gym insha Allah mar dhowna gym wuu bilaabi doonaa, laakiin hadda maalimahan exercise guriga iskaga dheelayay inaan ila soo wadaagna waa jeclahay, inkastoo casirkii aa sameeyo. Wakaahe asxaabta qaaliga ahaa kugu dhehe, tareelaa lasoo qaatay, ansala chickenkiyaa dhinac laga saaray, ansalaatadii iyo qajaarkii basashiyaa dhinac laga saaray, liin dhanaantiyaa dhinac laga saaray. Yaa qofta Ifraax aheedaa kugu dhehe, wax kale aa la iska dhigaa kugu dhehe, wax kale yaa. Asxaabta qaaliga ah, chickenka xoogaa fiicana karsaday, baaquliga xoogaa fiicana ku shubtay, in yaraa ka gurtay, in yar haddaa ka gurtana inta kale talaagada iska gashanaa, ma fahanteen? Inta kale talaagada iska gashanaa, 2 maalin oo kale kala isticmaalaya. War waxaa kugu dhaha jiko gelgelitaankeeda waa kareysanee, jirkaada kuu caatoobaa, maqaarkaada qurxo kuu noqonaa. Yaa cunno gaajona iskuma dilaysid, gaajo dhan ha isku dilina. Adiga wixii 6da maqribnimo ka dambeeyo, wixii 6da maqribnimo ka gadaaleeyo, wax dhan ha isku cunin. Laakiin maalintii Iska cun wixii qudaar ee furuudka, iska cun qudaar iyo fruit, laakiin bariis iyo baasto iyo sonkor iyo saliid meelay taagan yihiin iyo cusbo ha u dhawaanina kuudhe, hadaa rabtid inuu jirkaada wax badan iska bedelo. Hadda waa aragtaa, bakeeriyaa soo qaata, liintaa ku meerta. Liinta waaba niitusooyaabo, liintaasiiti mar walba liinta ku dadaala. Liintaasiiti kugu dhahay waa la dhaarinooyaa, liin dhanaantaa kugu dhahay. Bismillah, adduunka liin horta ugu jeclaa ani wallaahi, shay liin leh waaba iska jeclaa ilaa amarkiisa. Wakaa kafeegiyaa lasoo qaaday, kafeega iyo liinta iyo biyo kulula kugu dhahay markaa isku dartidne, walaahi yaa kugu dhahay isbedelaa dareemay, ma fahanteen? Isbedel aad u weynaa dareemeysiin. Weliba soo baroobeeya asxaabta. Ani waxaan jeclaa inaan wax walba niila wadaago. Hal qaando yaroo kafee, qaandadaas waa qaandadii yareed waaye oo kafeeya ku daray. Filterkaa tagay, biyo qandaca kusoo shubo oo kulul weliba, qandac maaha, way kulul yihiin biyaha, gacanta lama gelin karo. Wakaa waa ku walaaqoyaa. Waxaa ku daray liinta aan tusaayay iyo kafeega iyo biyo kulul bes aa ku shubay. Biyaha kuleelkaa kugu dhehe iyo booska aa shaaha markaa canjeerada cunaysa aa gashan jirtay gasho oo kafeega iyo liinta ku qadeey ama ku quraaco, iska cabaa kugu dhehe. Shaah markuu ku qabtaba intaas lee cab. Hadda wakaahe bahalka rootiga lagu kululeynayo soo qaatay, rootigaa ku kululeystay. Hal xaba dambaa iigu hartay, hal xaba dambaa iigu hartay, laba xaba iigu jirta hadda, xabadna dhulkee taalaa. Saddex xaba rootigaas rootiga qamadiga ahaa waaye, bur dhan ma ahaana kugu dhehe, zero fat waaye, ma fahanteen? Wax ma lahanaa kugu dhehe oo ii sheego qof oo iscaateynayo oo dhibaayo malahan. Xabadaas laba xaba way ku jirtaa, hal xabana halkaasaa. Maxaa dhacay adoo calooshaada buuxsan karo yaa oo kaala arag, maxaaba kusoo arkayabo oo hilibkana aa iska jaraysidaa kugu dhehe, caloosha degdegay kaaga go-ee, jirkaada dhan qurux kuu noqonayo. Waayo bariis iyo baasta u cuneynaa saanaa ujeednaayo fudeed ee. Wakaa rootigeyga waa kululeystay, kuleelka adduunka kugu dhehe. Wakaa haddana xabadii saddexaad aa gelinoyaa. Moosaa soo qaatay oo dhirirka ana ila eg. Mooskaa kugu dhehe jabaa ka jabsanayaa, jabka waxaa ku jarjarayaa meesha. Mooska waa fiiqayaa kugu dhehe, yaa qof walbaa taqaanaa kugu dhehe. Mooska suu u bisiliya u carfaayo uma maleysan kartidaa kugu dhehe walaahi. Inkastoo aa u xiiso Soomaaliya mooskeeda, walaahi waa u xiisay. Markaa cunaysiin iisoo niyeesta le idinka, ma fahanteen? Wakaahe mooskiyaa jaray hadda, mooskiyaa kugu dhehe dhexdaa laga jaray, dhexdayaa laga jaray. Ilaahay dhexda managa gooyey, dhexdaa laga gooyey mooski. Wakaa jabka kalaa meel dhigooyaa, baqeyltinimo ifraxle ugu imaa waa kugu dhehe. Jabkaasna waxaa la isticmaalaa talaagada la gelinaa, beriyaa la isticmaalaa. Waa la jarjarooyaa mooska kugu dhehe, yaryariisa laga dhigooyaa asxaabta. Wakaa weliyaa kugu dhehe waa jarjarooyaa asxaabta qaaliga ah. Wakaahe rootiga waa soo qaaday, rootiga haddii aa soo qaadayna wakaasaa kaala aragaa kugu dhehe. Yaa tareelaha lagu diyaarsada cuntada saasay ii noqotay, ma fahanteen? Kaale iska aragaa kugu dheheno, wareer la-aanaa kugu dhehe, waa la naaxaa yaa wareer la-aanaa kugu dhehe, waa la naaxaaya kugu dhehe. Tartiibkaada kugu dhehe, maxaaba isku dhibay? Koob dheer oo ana ila eg oo biyo ahna waa soo shubtay. Adduunka biyo cadaa ugu jeclaa ani horta. Cabitaan haddaa kuu imaado biyo cad leeyaa kugu dhehe ii keen. Cabitaan adduunka ugu necbaha ani, reero cabitaan maba ihiba, maba jecli cabitaan. Wakaahee mooska dhinaca iga saaran, qajaarkii, ansalaatadii, basal Cadde, basal cadna adduunka loogu jeceliyaa, liin dhanaantiyaa lagu miirte. Wakaahee chickenkiyaa dhinaca iga saaran, chickenkeyga jiirta ahaayo biyaha. Wallaahi soo baroobeeya, ila soo baroobeeya please, baryale waayaa kugu dhahay, anaaba niiga codsanooyo, ma fahanteen? Wakaa ugu dambeyn waa lasoo qaatay alaabta, fadhigayaa la imaaday yaa kugu dhehe, waa la cunooyaa, ma fahanteen? Ilaahay hanoo daaweeyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Asxaabta qaaliga, wakaasaa bisinkiyaa la qabsaday kugu dhahay. Telefoona lagu hadlooya, adduunka waxaa lagu jecelyahay marka cunto la cunaayo telefoon in lagu hadlo. Inta ila mid eh yaa commentiga iigu soo sheega insha Allah. Inta iisoo sheegto dhan loofa u saaraya kugu dhahay, ma fahanteen? Inta ila mid oo dhan yaa oo telefoonka marka cuntada cunayo telefoonka ka ahaan karin yaa loofa dhab dhab ugu siinaya kugu dhahay insha Allah. Asxaabteyda wallaahi waan jeclahay, dad waxaa tihiin kugu dhahay oo aad aa u jeclahay. Hal habeen haddaan iga maqnaado walaa waan ii xiisaa. Dee dad laga maqnaan kara maba tihiin, soo maahan? Wanaagga igu soo dhaweyseen saa intaas wallaahi bilaahi. Dadka badanaa waxay ku qaadataa inay 50,000 ay gaaraan, wallaahi sanaday ku qaadataa ama dhowr bilooday ku qaadataa. Abaalkiina ma gudi karo, Ilaahani gudi karo. Ilaahay wax kheyr qabo haniigu bedelo insha Allah, ma fahanteen?
Qofka haddii niyadiisa ee saafi ee tahay ama qalbigiisa uu wanaagsan yahayna, ma arkaayo wax oo xun, ma arkaayo. Dad wanaagsanaa tihiin dee, dunida wax aan iga doorsanayo adduunka ma jiraan. Yaa dee amaan intaas ka badan yaa igu qaata, amaan intaas ka badan ani dhawaya. Asxaabta qaaliga ah, amaan waa iga mudan tihiin, amaan waa kugu dhe, waa iga mudan tihiin. Idinka hadaan i amaanaya amaana yaa dad waxaa tihiin aa kugu dhe, maasha Allah, boqortooyo ahaa tihiin. Ilaahay hanii daayo dunida meeshaa ka joogtihiin, muraadkiinana Ilaahay hanii sahlo. Please, inta aana subscribe-ka ii saarin oo fiidiyoyaasheeda la socotana, waxaa ka codsanayaa in ay 60-ka ay gaarsiiyaan 40 beri, insha Allah. Waan iiga codsanaa, codsi waaye. Gabar walaashiina waxay niiga codsato yaa waa inaa ku qaadatiin dee. Yaa gabar Soomaaliyeeda ahay, yaa dhiiggiina iyo dhacaankiina ahay, gabar waxaa ahay ii sheeg oo dee maanta idinka un maaragtay aa wax ii ah, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, wakaasaa cunada anaan dhidhimiyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Wakaaya asxaabta qaaliga, videoga waxay inta ku kulmeen waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.